Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta wuxuu u dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi uga qaybgeli doona shir maalinta beri ah ka furmi doona magaalada Muqdisho oo looga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan sida ay Soomaaliya ku wajihi karto doorasho dhacda sanadka 2016-ka. Waryahayaga Cabdulaahi Yar ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Muddada labada cisha ee madaxweyne Gaas uu joogo Muqdisho, wuxuu ka qaybgalayaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga madasha Soomaaliya, taasi oo lagu arisanayo qaabka doorasha uga dhici kadha Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2016. Xubno ka mid a labada gole ee dowladda ee jooga Gaalkacyo, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweyne Gaas kusoo gootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Korinta uusan ka dhoofin garoonka ayuu faahfaahiyey madaxweyne Gaas ujeedkiisa safarka Muqdisho.
Maanta waxaan inay wafdi ka socda dowladda Puntland ee Soomaaliya aanu u soconnaa magaalada Xamar oon ka qayb galnay shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo markii labaad hadda meesha aanu tagna ah. Waxaan u malanayaa hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye qaabkii iyo nidaamkii doorasho uga dhici lahayd dalka 2016-ka in laga wada hadli doono, Soomaaliya isu timaado, la gorfeeyo, dabeedna dalkan doorasho xor ah, xalaal ah oo wanaagsan ay ka dhacdo 2016. Innagu marka Puntland waxay leedahay mowqifyo ku aadan arrimaha iyaga ah. Marka inaanu ra'yiga iyo mowqifka iyaga Soomaalina u geyno, beesha caalamkuna nala ogaato sida aanu rabno, waxaan la rabno Soomaaliya iyo horumarka aanu jecelaha Soomaaliya inay gaarto. Waddankaanu muddo soo dhibtooday, haddana la rabo dhibta inuu ka baxo, si wanaagsanna uga baxo, nidaam wanaagsan oo nidaamyada hadda jira ka wanaagsanna la helo ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu. Waa socdaal shaqo oo qaadanaya 2 beri, kabacdina insha Allahu waan soo laaban doonaa.
Waa markii labaad oo madaxweyne Gaas ku noqonaya Muqdisho, halkaasi uga qaybgelayo shirka wadatashiga madasha Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Gaas uu xusay in halkaasi Puntland ay geynaysa mowqifkeeda si loo ogaado wanaagga Puntland ay la rabto Soomaaliya, beesha caalamkuna ay u ogaato. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.